Limaada natruku alquds? Maxaanu Quds uga tegaynaa, buu yidhi. Inaha arduna fi kulli waqtin wa fi kulli zamaanin, waa dhulkaygii waqti walba iyo xilli walba. Wasatabqa kadalik, weligeedna Baytulmaqdis magaaladaasi saasay ahaanaysaa. Fa hiya min mudunina, magaalooyinkeyga ayay ka mid tahay muqadaska ah. Wa taqacu fii ardin islaamiya, dhul islaamiyana way ku taalla oo Falastiin oo dhan baa ah, Falastiin oo dhan baa ah, yani dhulkii barakaysnaa. Laa budda an tadalla, waa inay Quds weligeen inagoo aynu lahaano. Waa kelmadiha dahabka lagu qoraayo ee uu yidhi Sultaan Cabdilxamiid raxmatullaahi calayhi. Markuu ka quustay ninkii Herzl, dee sultaankii ayaa waa kaa qoray faalladaasi uu yidhi: intuu Cabdixamiid xukunka Cuthmaaniyiinta u haya ee uu khaliifat almuslimiinu yahay, Yahuuddu xaqiijin kari mayso hadafkeegaasi iyo ujeeddadeeda ah inay dowlad qoomiya oo diiniya oo Yuhuudda u gaara laga sameeyo oo ardi Falastiin laga sameeyo. Ma suurogeliso. Falastiinna ha ku riyoonina, Qudsna ha ku riyoonina, haykalkii iyo macbadkiina ha ku riyoonina. Inaad dul qoomiya Falastiin aad ka samaysataan waa mustaxiil bir. Walidaalika waa kii u khidadeeyey ya makrigooga waad garanaysaa sidai ay ugu khidadeeyeen. Xitaa markii dambe yani inta xukunkii laga qaaday nimankii Yahuudi Donama iyo Kamal Ataturk iyo Blaibas, nimankani waa niman makri badan weeyaan. Saan idina khilaafadu xilligaasi dee daciif bay ahaydoo waaba in reer galbeedku maxay ku naanaaseen? Waxay ku naanayseen ninkii Yurub ee bukay, the sick man of Europe bay dhahdeen, ninkii bukay ee Yurub. Ya waxay tilmaamayeen dacfiga ay khilaafadu xilligaa ahayd. Waxaynu intaa aynu arkaynaa, ikhwaani, oo ina darsi noo ah, adduunyadan dowlad aad ku faanto oo shareecadaada iyo caqiidadaada aad kor ugu qaaddo oonad cidna uga tanaasulin ma yeelan kartid haddaanad awood military iyo awood dhaqaale aanad lahayn. Dabcan awoodda iimaanigu waa laa shaka. Qaar baa imika la soo boodi doono, odhan doono ee iimaankii may aliimaan laa budda min aliimaan. Dad caqiide ahaan dhisan oo iimaaniyan dhisan oo ruuxaaniyan dhisan waad u baahantahay, laakiin maanta yani Xamaas miyay maanta meeshaa soo gaadhi lahayd? Nasal Allah inuu Ilaahay u sii uu nasriga uu wada siiyo. Dowladdaa sahaayinada waxaa lagu tilmaami jiray dowladda afraad ee ciidamada adduunkao dhan ugu xoog weyn, dowladda afraad ee ciidamada adduunkao dhan ugu xoog weyn, dowladda koowaad ee Bariga Dhexe ugu xoog weyn baa lagu tilmaami jiray. Dabaabadoodan intaasoo milyan ee doorro lagu sameeyey ee weliba lahaa baryo dhowatoolo dowlada kale ayaa doonaya inay ka sii iibsadaan. RPG baa lagu burburinayaa dhowr boqoloo doolar lagu sameeyey. Maxay ku gaadheen? Takhtiid iyo dadaal iyo rag u banbaxay oo adduunyadoodii iyo raaxadoodii adduunya uga hadhay. Walidaalika waan leenahay laabudda inay muslimiintu yeeshaan quwo caskariya iyo quwa maaliya si ay cadowgooga doonaya inay ajyaashooda iyo faacyaasha soo koriya ay diintooda u beddelaan ay isku hortaagaan.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.